Nimcadan waxay ka mid tahay nimcooyinka Allah uu ugu deeqo bini aadamka ama adoomadiisa uu ugu deeqo, laakiin in badan oo naga mida aysan garanaynin. Alxamdulilah, ilaahba ayaa mahadda iskale, qabow iyo kuleelna Ilaahay baa keena. Kusoo dhawaada channelka ayna leeyahay. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina Maxamed, afdal salaatuhu wasalaamuhu. Wejiga xilligan oo kale qabow ayaa kaa gelaya, qarqari ayaa kaa gelaysa, ku jejeexmaya. Waxaan marsaday cream ama double creamka keega la marsado lagu samaysto ayaan wejiga marsaday. Kabacdina qasil ayaan soo marsaday creamkaas ama waxaa Soomaaliya maxaan oran jirnay, magac buu lahaan jiray, laakiin waa subag un. Haddii aad bari haysatidna waa marsan kartaa. Kusoo dhawaada channelka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxabakum bikum asxaabta ee Rumi Kitchen. Waa in salaamaya dhammaantiin, inaa caafimaad qabtaan aan rajeynaya ila ladantihiin. Anisa u ladanahay, alxamdulilah calaa nimcatu, aadaan u fiicannahay nicmatu. Marka inta kasoo gudubno, gabdho walaalayaalo oo abaayaalo oo igu xiran waxay soo weydiiyeen mayse cuntooyinkan u karinaayo oo aan sii nala soo wadaag. Horta ani maalinta rotiin duubaayo mayse cuntadeeda waa inala soo wadaagaa, yani intii awoodeyda ah waa inala soo wadaagaa. Marka waxaa jirto hadda systemki waa la bedelay. Ilmaha, ilmo badana waxa ku dhacay xasaasiye ku dhacday. Ilmo badana waxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay, cuntooyinkii la qabsan waaye. Waayo cuntooyinka inta badan ilmaha waxaa la siin jiray sanad wixii ka dambeeya aa la siin jiray, laakiin hadda waxaa wasaaradda caafimaadka waxay soo rogtay tir dhakhtar damayso 8 bilood wixii ka yar in cunto walba ilmaha lagu bilaabi karo. Ayi cunto aa cunaysaan waa inaad ku bilowdaan. Ayi cunto, xataa ukuntii waa in lagu bilaabaa baa la yiri inta ka hooseysa 8 bilood. Ma fahanteen? 8 bilood wixii ka hooseeyo wax walba waa inaad ku tijaabisaa. Haddana waxaa la yiri haddii xataa wax kasoo baxaan ee gudgududato ee wax kasoo baxaan, ha ka joojin. Jirkeedii wuxuu sameynayaa in wixii maaragtay wax cusub soo galeen camal, bacdeen way la qabsanaysaa. Laakiin waxaa lagu yiri ka jooji hadday qandho badan ay yeelato camal, ay xumad badan yeelato ama ay xoog u shubanto, u shubanto, u shubanto. Xataa haddii ilmaha uu xoogaa shubmo ayaamaha hore is caadiyaa la yiri, laakiin shubanka hadduu istaagi waayo, uu iska socdo oo aragtay inuu too much yahay, waa ka joojinaysa waxaas. Haddii ilmaha uu wixii ku qandhadana waa ka joojinaysa, laakiin finanka kasoo baxaya iyo gudguduudka yaryarka iyo waxaas oo dhan waxaa la yiri is normal waaye, waa inaa ku wadaan. Marka wax walba, hilib, digaag, baasto, bariis, canjeelo, rooti, jam, bindakaas oo looska ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax walba, macaroni, baradho oo baradho waa la siinaysaa, wax walba waa la siinaya inta ka hooseysa 8 bilood. Waa ilmo badanaa xanuunsadaa layiri markii 8 bilood dhaafeen cuntada loo bilaabay oo xanuunsaday oo ilaa hadda cuntooyinkaan cuni karin. Marka ilmo walba waxaa la yiri inta 8 bilood ka hooseysa waa in cuntada la siiya. Marka insha Allah saa ula socda asxaabta. Meesana maanta waxaan u karinayaa basta macarona u karinayaa oo yaryariista nooca ugu yaryar ah, iyo waxaan u karinaya haddii Ilaah iyo nafta ii daayo bataati macaanaan u karin doonaa insha Allah. Let's go. Ma Ingiriiska oran jireen ya waxba maaha, waa bartaatkaan jarjarayaa, bacdeenna kanaan ku ridaaya, ku shubaya, isku daraaya. Waxaan ku darayaa hal xabo karoota aan ugu daraaya insha Allah. Ya broccoli waa iga dhamaada, broccoli ma yaalo, waxaa ii yaalo kii kale oo broccoliga u ekaa aan ugu daraaya hadhowti markay soo basaan rabto, laani waa freezerka ku jira kaas. Yalla, iisoo dhawaada.
War leymaan wadayna asxaabteena, waa soo baxanay hirrif jig. Meeshaanaa nimid, digsigan dabka soo saaranay, biyaan kusoo shubayaa. Biyahaas xoogaa inay kululaadaan ama ay karkaraan, kabacdina waxaan kula waa ka shaqeyn doonaa. Ilmahaaga haddii aa rabtid inay babygaaga uu kuu cayilo ama uu hilib kuu yeesho, waxaan ku iri in ku dadaal cuntooyinka aan kuusoo dhigayo. Si saa ujeedid, baastadan noocaas aan isticmaalayo oo sidaa u qoran, baasta ka fiican ma jirto, aaday u fiican tahay. Nus koob le aan soo kariyey iyo maxaan ku rahdaa jeex yar oo baradhada macaan ah ama bataatiga. Baradhadayna caadiga haddaa haysid waa ku darsan kartaa, waa isku karkarinayaa baastada. Waaya inay le way fiican tahay baastadaas, waxaa ka buuxa fitamiinaad badanaa ka buuxo. Maxaan ku rahdaa, waa ilmaha maasha Allah tabaaraka Allah ay ku noqdaan, aaday u fiican tahay, waana nooca yaryariiska ah weeyaan, ma fahanteen? Dabkaan isku soo saarnay, biyaan kusoo shubnay, arkayseen, waa kasoo tagnay intay noo bislaanayso. Halkaana waxaan rabaa inaan maaragtay aan xaaqo, maadaama oo aan Aan soo galay mar dhaweyd, aan banaanka ka soo galay. Marka gurigeena markii toos loo soo galo, ma aragteen, jikada iyo luuqa iyo waa labada meelo ugu wasakhda badan waaye. Marka intaana dhacdhac siinayaa, ma jecla ani intaan dabka wax saarto inaan iska fariisto. Waxaan jeclahay inaan maaragtay aan sii dhamaystirto howsha, aan waxyaalaha ii yalyaala inaan sii qabsadaan jeclahay. Marka hufartii aan marinaya, hawshan adigu way kaa kala yaraanaysaa, mana dareemeysid waqtiga howsha ay ku dhaaftayna ma dareemeysid. Marka haddii maaragtay gabdhaha, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iigu xiran ee noo soo duceeya, maasha Allah, aniga family waa noo soo duceeya, jazaakum Allah khayra ina leeyahay. Anigana intaa in la ina leeyahay, faamiladiina iyo reerkiina iyo caruurtiina Allah inay xifdiyo, shar iyo shaydaanba Allah inaga xifdiyo, awlaadana Allah noo xifdiyo. Awlaada si gooniha loo ogaado, sidii hore maahan. Maxaa ku irahdaa, haddii aad iska ahayd hooyo iska hurda, haddii aad ahayd hooyo maaragtay dadka qof walba aaminta, haddii aad maaragtay waagi hore la dhihi jiray macalinku waa waaridkii labaad iyo waxaas iyo sheekooyinka, hadda waa soo afjarmeen. Naftaada maahana cid kale ha aaminin, caruurtaadana si gooniya u fiiri. Marka saas waxa waaye, waa dhiirigelinteena weeyaan, oo caruurtii maaragtay nafsadeena waa isku dhiirigelinayna weeyaan. Waxyaalaha waaqiciga ah oo saxda ahna weeyaan, oo maaragtay dadka biniaadanka ah oo maaragtay qaabka loo noolyahay oo waaqiciga waaye. Saa ujeedaan, meeshan ay naga xaaqayaa asxaabta, albaabka laga soo galayo waaye. Albaabka laga soo galayo aad ayuu dheerti u yahay. Ilmihii, maasha Allah, de markii xoogaa ee dad reerkii faamiliga badan yihiin, gurigina aad degantahay uu dhul yahay, waqtiga hadda la joogana uu winterkii yahay, winterka roobaa da-ayo, qabowgiyaa socdo, barafkiyaa da-ayo, maxaan ku rahdaa, wasakhdii oo dhan kabta lala soo galaba, xataa haddii albaabka lagu soo bixiyo, maxaan ku rahdaa, way soo gaaraysaa meeshaas, waa luuqa, way soo gaaraysaa. Saa ujeedaan, waa soo tirtiray, haddana masaxaadii aan qaatay dhag waa soo tirtiray looxa. Maasha Allah, waxaan ku jeclahay xataa haddii aad jaafari ku dhaqdid ama aad ku dhaqdid, maxaan ku rahdaa, Clorox, wuxuu ka qaadayaa dhalaal ayuu ka qaadayaa. Marka inta luuqa ani waxaan jeclahay luuqan iyo jikada, waxaan jeclahay inaan wax yaroo maaragtay aan ku dhaqaan jeclahay oo chemical, waxaan kure muxuu ahaa, jaafeer ah inaan ku tirtira ayaan jeclahay. Wax yar ayaan dhibic biyaha ugu siiyaa luuqa iyo jikada oo ur badan aan lahayn ayaan dhac ugu siiya, laanahu bakteeriyadana way ka dilaysaa, maxaan ku dhalaalna way kuu siinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin wax yar oo aan badnayn, haddii kale bahashu waa ureysaa, ma fahanteen? Guriga dhan ay qabsanaysaa, ilmaha ma fiicna. Waa usoo noqonay asxaabta, saa ujeedaan way noo soo bislaatay dhag. Marka waxaan rabaa inaan sirta dhan oo rabo aan inii sheegayo biyo. Halka waxaa ii yaala waa amandal ama lowska, lowskeena caadiga ah. Soomaaliya xataa waa laga helaa umalaynaa lowskan, lowskeena caadiga ah oo maaragtay dee lowska caadiga la cuno, amandalka la yirahdo weeyaan. Hal qaanda ayaa ku shubaysaa. Marka waa shiidan yahay, waa isagoo shiidan weeyaan. Kaa biyowga uu ku qoran yahayna waa kaa soo gata, ha soo iibsanina kan kale. Xataa qudaarta biyowga usoo iibiye, beebigaha usoo iibinin qudaarta caadiga oo la bacrimiyaha usoo iibinina, mooska biyowga usoo iibiya. Maxaan ku rahdaa, adi wax walba oo aad siinaysa waxa fiican maaragtay kan biyowga inaa usoo iibisid. Waa isku soo shiiday. Marka hore waxaan rabay inaan karooto iyo ku daro iyo maaragtay inaan ku daraa rabay, laakiinse jadwalkeyga waa isbedel. Waxaa iri labadaas un iskugu karay, baastada iyo baradhada iskugu kari, amandalkana maaragtay wax walba waa ugu shiidi kartaa oo ugu dari kartaa. Maasha Allah tabaarakallah, ilmahaaga wuu kuu cayilayaa, wuu kuu naaxayaa, kaale iska aragaan ku dhahay, ilma bucbuc wuu kuu noqonayaa. Anisa inii sheega, 2 maalmood aan iskugu kariyaa, maalmaalin 3 maalmood aan iskugu kariyaa, maalmaalin, laakiin inta badan 2 days aan iskugu kariyaa. Maysa maalinta aan siinay iyo maalinta ku xigta aan iskugu kariyaa, laakiin 3 maalmood ama 4 maalmood haddaa iskugu karinaysid, freezerka u geli. Meesha kore ee qabowga caadiga ah ilmaha u gelinin, waxaa gelisaa toos freezerka ugu geli, freezerka fiican. Ilmihii iyo waa lasoo kala noqnoqday, iskuulkaa laga yimi, waa lasoo kala yaacay. Meeshaana maxaa ku raayay, maxaa karisaa laleeyahay, maxaa karisa maamada, hawlaha waa ku jirtaaye, haye warbal ii kaadiya, waa yaa meeshaan aan howlaha ayaa isuga. Marka iyaga mala wax yar iyo waxaas boobsiiyey iyo faasuuliyadii waxaas boobsiiyey, laakiinse waa inaan jikada ka baxaa. Aan horta waxayga aan iska masaxdaa, meelahan aan tirtirto. Saa ujeedaan, meeshaanaan waxaa rabaa inaan labadan qaanadood dhac aan kasoo siiyo oo aan soo tirtiro qaanadahan. Dee maxaan ku rahdaa, aan gacantaan iska marsiiyaaba, bishiiba hal mar gacanta iska marsiiyaa. Waqtiga maaragtay aan israahdo aleelehe waqti hadda u haysaa, jadwalkoodina waa dhow yahay ama waa gaaray, gacantaa iska marsiiyaa. Saasaana kuu sahlan oo kuu fudud. Saxamadan iyo waxaan oo dhan maaragtay haddii oo Aada gacanta mar walba marsiinin, shay walba meeshiis intuu ku wasqoobo uu ku baaba'aya. Markaasaa hadhowtiina hawsha tacab ay kugu noqonaysaa. Walaalahay, horta ay ku xiran tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, supportigina aada ugu mahadsantihiin. Channelka inta subscribe ii saartan waa ku mahadsantihiin, inta ii saari doontana waa ku mahadsantihiin. Gabdhaha walaalahay oo dhaha waa kuu saarnay, waa kuu share gareynay, jazaakum Allah khayra ina leeyahay. Waa iska gaari doonaa insha Allah, 40 iyo 50 iyo 100ba waa gaari doonaa. Wix Ilaahay noo qoray ma weyneyno. Calafni walba calafkiisa cunaa, calafkeena cunaynaa, waana gaari doonaa insha Allah. Kooxdiina gaarsiin doonta wadaday kusoo jiraan yaa kooxdii kooxaa noo soo socoto oo guureysa oo maaragtay oo junuud cindallaha noo soo socoto yaa oo 50,000 iyo 100,000 bana gaarsiin doonto iyo 200,000 bana gaarsiin doonto. Marka biidnillaahi kariim, waxa waaye wax walba kheyrka waa soo raagaa. Maxaan ku rahda, wixii kheyr oo dhan wuu soo maaragtay, wuu soo dhutiyaa soomaan. Caafimaadka waa soo dhutiyaa, kheyrka waa soo dhutiyaa. Qof walba samarkiisa la sugayaa. Shaydaana mustacjal ah oo degdega. Saa ujeedaanba halkaas darmuusyadii aan soo saaray, maxaan ku rahdaa, koobabkiina halkaasaan soo saartay. Waxyaalaha kale oo maaragtay, koobabka kale, saxamada kale oo extrada ah halkan iguma jiraan. Aniga hadda marti ii timaadoo kale iyo aan wax ku siinayo, meel gooniyaan dhigtaa. Ma jecli inaan isku dhex qaso, wax isku dhex dardaro ma jecli. Laakiin waxyaalaha aan isticmaalno waayo anaga inta badan alaabta badan u badan aan isticmaalno maaragtay dhoobay u badan yihiin. Marka waa jabayaan dee, bini aadan aa tahay soomaan, dhash waa iska jabayaan. Ilmihii yaa maaragtay jikadana habeenkii ilmahaygaaba ka shaqeeyaba oo kala hagaajiyo oo kala gura. Marka waa la baduugayaa halkaasaa ujeedaan asxaabta. Maadaama gurigeyga waa igu yarya, waa inii sheegay soo maa. Halkaas hoose oo maaragtay qaanada hoose lasoo jiidayo oo cookerka waxaan ku gurtaa wixii maqla oo dhan ayaan ku gurtaa. Marka waa soo saara hadda, waa inaan soo nadiifiyaa rabaa oo isaga dhexdiisa inaan nadiifiyo, hoostiisana aan soo nadiifiyo. Daawada yaroo maaragtay nadaafadan kusoo buufiyey, masaxaad yar aan qaatay, dhag hoosta oo dhan waa kasoo nadiifiy. Markaad saas kale markaa usoo hagaajisid, uma baahna inaad cookerka soo jiidid, ma fahante? Haddaad soo jiidid, yacni geesihiis inaad tirtirtid maahane, hoostiisa nadiif waaye. Dhag wasaqdii oo dhan aan soo qaadaynaa. Halkaa qashinkii ay agyaala, wixii wasaqa waa ku shubay halkaan. Marka waxaan sameynayaa bahasha yare cookerka hoostiisa ku jirtay ayaan waxaan aan rabaa inaan dhaqo oo aan nadiifiyo dhexdiisa, waayo waxyaalo badanaa ku guran kartaa. Khudaarta xataa waa ku guran kartaa. Haddii gurigu dadka qaarkood gurya waa ku yaryihiin soo maaha. Halkan baradhada iyo basasha iyo waa ku guran kartaa intaa wax u gogashid oo maaragtay ama aluminium aa u gogoleysaa ama wax kaloo aa u gogoleysaa, wixii khudaar oo dhan aa ku guranaysaa, ma fahanteen? Is easy ku tahay. Haddii maqlayaasha meel aad u haysan ku guran kartaa, dugsuuda hadaada meel u haysan ku guran kartaa. Adee nin walba maaragtay isagii caqligiisa maaragtay wixii aa is leedahay waa kuu xifdin karaa, ku guran kartaa. Laakiin aniga maqlayaashaan ku gurtaa, waayo maqlayaasha meelaan dhigta ma haysti. Waa walaashin Ruumi Kitchen oo ina leh. Videoga haddii halkaa ila soo gaartid, noo share garee, asxaabtaada la wadaag. Haddii maaragta aad ila joogi jirtana, like-ta noo saar. Like-ta waxay naga caawinaysaa in videogeena uu banaanka u baxo oo banaanka uu dad badan maaragta ay daawasho fiican uu helo ayay naga caawinaysaa. Hadda naftarkeeda inaan wax dhulka u dhigay ahayd asxaabta, laakiin oo ma hayo waxaan dhulka u dhigo hadda. Dhulkaas ujeedaa inaan wax dhigaan rabaa, waayo maqlayaashu way ku sawirmayaan, ma fiicna. Wuxuu iiga noqonayaa, wuu iga duqoobaya markii wuu duqoobayaa. Marka waa inaan maaragtay wax u goglo weeyaan. Weelka yararka wax lagu cunay ilmihii qurquraacday aan dhag meesha kusoo siiyey, waa soo kala xareynayaa wixii maaragtay marka hore waa ka saaray, haddana kuwii maaragtay wasaqda ahaa ayaan ku soo guray. Intaana iska marinaya masaxaada, dhag waa u fariisanaa. Marka meesaan u fariisanayaa, cashadeedaan waxaan siinayaa, qadadeedaan siinayaa meyso, waayo ilmaha waxay u baahan yihiin waqti in wax lagu siiyo asxaabta. Ilmaha deg deg haddii aad wax ku siisid, ilmahaaga wax ma cunaayo. U yaraan waa inaad nus saac ilmaha aad siisaa. Meelihii aan soo kala hagaajinin waa kuwaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Allahuma baarik calayna, ilaah howshaa noo fududeeyo. Waa walaashii Ruumi Kitchen. Intaa videogan video lamida ama ku qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaanillah, nashaad iyo caafimaad inii rajeeyay guys. I love you, bye bye.